Dhinaca kale, magaalada Garowe oo xarun u ah maamulka Puntland iyo sidoo kale gobolka Nugaal ee Soomaaliya, waxaa saaka imtixaan u fadhiistay ilaa iyo 60 dhallinyaro ah, kuwaasi oo laba shaqo oo kasoo bannaanaatay shirkad ilayska dabka ama korontada bixisa oo ku taala Garowe ay dhallinyaradaasi u tartamayaan. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa waxay leeyihiin in imtixaan la qaado waxay tahay sheeko ku cusub shirkadaha ka howlgala gudaha Garowe, waxaana arrintan aan uga dan leenahay bay leeyihiin hanaanka bixinta hufnaanta shaqooyinka shirkadaasi. Soomaaliya dhallinyarada badi ma shaqeeyaan, laakiin hadda waxaa bilaabanaya maalgashi cusub, iyadoo qurbajoog fara badan oo dalka dibaddiisa ku maqnaydna iminka ay soo laabanayaan. Wariyaha telefishinka RTN Cabdiqani Fantastic ayaa haddaba gaaray goobta dhalintaasi ay imtixaanka ku galayeen, warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Shirkadda korontada siisa magaalada Garowe ee NECSOM ayaa soo dhejisay ama soo xayeysiisay laba boos oo shaqo ka bannaana, kuwaasoo ah kaashiyeero ama lacaqabtayaal. Waxaa isku diiwaan gelisay labadan boos dhalinyaro kor dhaafaysa 60 qof, waxayna saaka u fadhiisteen imtixaankii lagu kala saari lahaa. Maamulaha shirkadda NECSOM, Abshir Jaamac Xasan, oo aan weydiiyey bal iyagoo laba qof raadinaya sababta intan oo qof ay imtixaanka ugu qabteen, waxa uu ku jawaabay.
Imtixaankan ardada cadadkeeda aad aragtid baa u fadhiisatay. Baagamuudada oo badan darteed ayaa cadadkuna u badan yahay. Dadkii aqoonta waddanka wax u soo bartay oo aqoonta lahaa ayaa u fadhiya. Sababta aanu tirada intaa leeg aanu imtixaanka u fadhiisinay waxa weeye tiradaasoo badan baa short listing ku soo baxay. Sidaa darteed si qof walba imtixaan cadaalada u helo oo wixii uu dadka iyo dalka qalinka ugu soo bartay u helo, baanan qofna oo jaamacad watay aanan uga mamnuucin. Shuruudda waxay ahayd qofku inuu jaamacad shahaado ka wato. Sidaa darteed waxaabaan kuu sheegayaa kuwo dhakhaatiira ditoreeso wata, xanaano xoolo wata, beeraha wata, macdanta wata baa imtixaanka u fadhiya. Taas waxaa keenaysa iyadoo ay dadku dalkana wax u soo barteen, baagamudaduna ay badan tahay oo aan annagu tixgelinayno qofkii imtixaanka ku fowsa shahaado kasta ha watee inaan rabno inaan xaqiisa siino haddii lahayd. Waxa weeye kaysheero ama lacag qabtayaal weeye, laba jago oo ah baanu dadka intaan le ka xulanayna haddii lahayn. Waa sax, waa isku mid rag iyo dumar. Annagu ciddii guulaysata baanu shaqada siinaa, dhibna kalama aan kulmin. Hadda hay-addayada rag iyo dumarba way ka shaqeeyaan, gabdhuhu lacagtay qabtaan, injineeraa ku jira. Sidaa darteed hadday laba gabdhood noogu soo baxaan iyagaanu qaadanaynaa, hadday laba wiil ku soo baxaan labada wiil baanu qaadanaynaa, hadday wiil iyo gabar ku soo baxaan iyagaanu qaadanaynaa. Waxaan keliya tixgelinaynaa dadkaasu inay cadaalad helaan imtixaankaa dhexdiisa.
Ma lays oran karaa tana waxay muujinaysaa dhalinyaradu inay kulli wada raadinayaan inay xafiis wada fadhiistaan? Cabdiqani Axmed.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqani.